Safar dheer ay soo gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka dhammaan iskugu yimid oo qaymaha iyo qaayaha leh, mudanayaal iyo marwooyinba, iyo dhammaan wadaadada, dhallinyarada, dhammaantiin meesha iskugu yimid iyo ragga abaabulay oo maqaayadan lagu yaqaano wanaajinta iyo soo dhoweynta iyo taakulaynta dadweynaha Soomaaliyeed. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa mahad iska leh oo in lagu xamdinaqo mudan Ilaaha weyn oo noo suurtageliyey inaanu halkan iskugu nimaadno oo aanu gudabno waajibkeenna yaa mahad iska leh. Waxa weeye walaalayaal, wax kale ma jiraan. Soomaali waad aragtaan meesha aanu taaganahay, ama dal ama dibadba. Dalna meeshaan ka taaganahay waad aragtaan, dibadna meeshaan ka taaganahay. Inaanu wax qabsanno oon hor orodno oon hor istaagno oon hareer istaagno wiilasheenna, gabdhaheenna mutacalimiinta ah, dhallinyarada ah, waxbartay, wax qabanahaya, xaq iyo waajib bay nagu tahay. Haddii ayaga aanaan gacan siinin oo garab siininna, sida aan ku jirno iyo si ka xun baanu ahaanaynaa. Intii waaweyneydna waa la arkay oo wixii ay keeneen iyo waxay ku dhex jiraan waanu arkaynaa. Waxa aan sugaynaa oo aan maanta u taagannahay oo maanta hididiilada keliya oo noo muuqata iyo hilaacu waa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada oo waxbartay weeye. Ayaga marka meelay joogaan badal iyo dibad waa inaan garab istaagno, waa inaan gacan qabanno, waa inaan horseed u noqonnaa. Ninka la yidhahda Sadiiq, Sadiiq eega, waa ku garab taagana, waa ku hareer taagana, waa ku hor taagana, waana ku gees taagana, insha Allah bikariim. Ilaaha weyn oo waaxidka oo isagu maaragtay hirgeliya oo xugma oo asagu wixii suurogeliya suurtagelinhayana Allaha kuu suurtageliyo. Wixii qayra ood higsanayso eedda Ilaahay kuu suurtageliyo. Waxaa weeye Soomaaliya walaalayaalo, waa maaragtay caajisnimada iyo is-adkaynta iyo qabiil qabiilka iyo kan kumu ahaado waxayna tartay waa aragnay, waxbana tari mayso. Adoo heli kara gees ka gees iya heli kara Soomaali ah oo laandheero Soomaali tan iyo badda geeskeeda ilaa geeskeeda, waxba qoys iyo qabiil ha ka raadinin, laangaabna ha iska dhiginina, meel xunna ha istaagnina. Markaan isku qoqobo oon idhaahdo anigu Banaadir keliyahaan taagnaanayo, haddaan reer Banaadir ahay Banaadir keliyahaan taagnahay, ama Puntland keliya ahay, ama Galgaduud ahay, hal Galgaduud aan ahay, Galgaduud xaggeen tegi karaa, ayaan iska celin karaa, maxaan noqon karaa, maxaan ahay? Waxba ma ihi, laakiin waxaan heli karaa badda geeskeeda iyo geeskeeda Soomaalida meeshay joogto. Taasaan wax ku noqon karnaa. Kan iyo kaan dhalay iyo kan badda cas ku dhashay isku keen mid waa inuu noqdaa. Waad aragteen baraf adinkoo taagan, meelxun adinkoo taagan waa idinka qaataan. Kuma yidhaahda ma qabiil kuguma sawirna, wejiga kuguma yaallo. Wuxuu kuu qaadaa Soomaalinimada iyo guntiinada iyo garbasaarka iyo sidaad u egtoo Soomaaliyeed. Taa waa inaad ku fakartaan walaalayaal. Waan ku dheeraaday. Sadiiq, waa ku hor istaaganaha, waanu ku hareer istaagnaha. Allahana kugu garab galo, kii faa'iidana Allaha kaa dhigo, hana loo istaaga. Ilaah baan ku dheershay ee sida xaqa oon ku hadlayno oon u wada nimid ha loogu istaaga Sadiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar waan sheegay, mar haddii gabdhaha ay kacaan war uma jiraan, ku dhahay, waa bes, waa u dhamaatay. Sidaan hore baa idinku sheegay, gebagabada ayaan ku jirnaa. Mar walba aan rabo inaan dhamayno, waxaan aragnaa qof kale oo maaragtay special soo galaya, runtii aan rabin inuusan asagana ka maqnaado, inuu caawa hadal ka jeediyo halka kan saaxiibkiisa Sadiiq Warfaa. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan nin maaragtay gobolkan Minnesota aad looga yaqaan, dhan walba aad ugu firfircoon, especially dhanka youthka. Xilliyada doorashada markii la gaaro waxaad aragtaan ninkaasi oo borar la wata Somali Action Alliance, meelo badan oo isugu yeerayso dhanka doorashada. Waxaana la fadhiya madaxeeda Xaashi Shaafic. Ila soo dhaweeya.
Bismillah, asalaamu calaykum. Codkeena waa yaryahay. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacda. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacda. Runtii waxaa farxad weyn iyo caawa fursadda qaaliga ah oo walaalkeen Sadiiq Warfaa aan ku taageerayna inaan kasoo qayb galo. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay agtiisun bay suuragal ka noqotaa inay taariikhdaada kusoo marsiiso waktigan qaaliga oo kale inaad la kulanto. Runtii waan dareemi karnaa Soomaalida Minnesota joogta, waxaan filayaa lambar ahaan way badan tahay, waktigay joogtayna wakti badan maaha oo dhowr iyo toban sana aad bay u yartahay, laakiin in la helo macnaha nin awood runtii qiimo badan, miisaankiisu culus yahay, leadership leh, diyaar u ah inuu hoggaanka gobol ka mid noqdo, in la helaa aad bay u adag tahay. Waxaan marka ku faraxsanahay oo farxad weyn leh inuu Sadiiq oo kale naga soo dhex baxo oo yidhaahdo anaa noqonayo qofkaas. Waxaan aaminsanahay Sadiiq loo noqon karo, awooddeedana uu leeyahay. Hadduu Ilaahay ila garab galo, waxaan rajaynaya inuu samayn karo. Innagana insha Allah waxaa inogala baahan yahay inaanu u noqono garab, aan garab istaagno. Runtii aan la isdhihin, runtii waad ogtihiin electionkan maaha electionkii weynaa ee soconaya sanooyin ama sanad ama bilooyin soconaya, waa special election. Special election waxaa la yidhahdaa qof jagadiisii rabay, qof jagadiisii ku jiray oo waqtigiisana u dhammaanin oo yidhaahday shaqadii ma sii wadi karo, ama dhintay ama joojiyey shaqadii ama shaqo kale ka raadsado isaga tagay. Waxaa soo baxday marka fursad qaali ah. Fursaddaa marka si fiican oo fiirino, waa boos aada u xoog badan, aadna u ballaaran, shaqo badan u baahan. Booska la yidhahda senateka ama houseka labay kale state wuxuu u taliyaa laba qayb: qaybta houseka oo member parliamentska gobolka ay kasoo qayb galaan ama lagu soo doorto oo la dhaho House Representative oo gooni house keliya ah, iyo qaybta senateka oo ka xoog badan ama ka waqti badan, ayagana ka shaqo duwan qolada houseka oo la yidhahdo senateka. Booska u tartamaya walaalkeen Sadiiq marka waa booska senateka oo ah boos aada u xoog badan, qiimana badan, runtiina ballaaran, wax badan inoo anfacayo. Waa 61 saan filaayo. 61 wuxuu leeyahay kale marka 61 B iyo A. A iyo B-ga waa labada houseka galay ka imaadaan. 61-ka lambarka buuxana wuxuu ka imaadaa senateka. Senateka wuxuu yihi Sadiiq waa u tartamayaa. Maalinka koowaad uu isoo sheegay, waxaan ku qof kaaga qalmo oo geli kara hawshaa ma jirto. Dad badan baa la tartamaya booska, waa la isku dayayaa qofka sida ku guulaysto, laakiin la socda, qofka ugu qeyla dheer yaa ugu howl badnaan doona insha Allah. Kow, qofka muujiya waxqabadka u muujiya, dhaho waxaan baan qabanayaa, hadhowna shacabka ay kula xisaabtami karaan, kaasna wuxuu noqon doonaa qofka heli doono. Laakiin sida u muuqata ilaa hadda energyga ama awoodda u abuuray Sidiiq, cid abuurtay ilaa hadda ma jirto. Taa horta inaan la socdo waa insha Allah. Ma jirto ilaa hadda candidate ama musharax intaan meesha isugu timid maanta oo kale isugu keenay ilaa hadda ma jirto. Xisaab ku darsada waa muhiim. Waa laga yaabaa inaad aragtaan electionada waaweyn, doorashooyinka waaweyn, sida macnaha midka waddanka oo kale ama xafiisyada waaweyn sida governorka oo kale, iyo inaad ku aragtaan shirar noocan oo kale aada u ballaaran. Laakiin ma dhacdo shir noocan oo kale oo ballaaran oo siyaasad ah oo dad inta leeg isugu yimaadaan oo lagu taageerayo mudane tartamaya una tartamaya houseka ama senateka capitalka u tartamaya gobolkeena. Marka waxaan leenahay Sadiiq. Marka midda kale oo ugu xooga badan maxay tahay? Kow, inaan helno dad meel kasta istaaga, ilbaab kasta garaaca, dadka aanan ahayn Soomaalida boqolkiiba weliba xoog in la saaro inaan xilli la yeelano, sababta xaafadaha laga dooranayo walaalkeen caddaanka aad bay noogu xoog badan yihiin una badan yihiin. Laakiin la socda, qofkii xiriir la samaysto yaa muhiim ah. Ma aha keli Sadiiq inaan ku hadlayno aan dhahno ilbaab kasta adiga tag. Waa annaga inaan waqtiga ugu huro inaan tegi karo, adiga aad tegi karto, ilbaab kasta aan garaaci karno. Waa midda ilbaab garaaca iyo dadka inaan u sheegno messageka muhiimka ah iyo muhiimadda iyo taariikhda inoo leedahay inuu qof value cusub kusoo darayo stateka inuu kusoo siyaado, balse si isku sinaan ah oo ugu adeego qof kastoo reer Minnesota ah. Taas waa midaan ka rabno insha Allah, dhici doontana insha Allah. Labanaba, maxaa kaloo loo baahanya markii doorashada galaayo? Waxaa loo baahanya qofki inuu lacag leeyahay. Hadduusan lacag lahayn, taajir macnaheeda maaha inuu taajir leeyahay, taajir yahay maaha. Waraaqaha buluug waad arkaysaan, free maaha, waa lacag. Fanaanadaha wiilasha wataan ugu jeedaan, free maaha, waa lacag.
Goobtaan isugu nimid, wax kasta ay cuntada cunayno, wax kasta waxay u baahan yahay lacag inay ahaato. Qofku ma socon karo candidate haddaan lacag aanan la daba socon. Muhiimadeeda maaha inaan milyaneer nahay oo lacagteena millions aan loo baahan inaan gelino, ma aha. Haddaan haysana waan gelinaa, laakiin $5, $10, 20, 30, 100, waxay tahay qofka awoodiisa ah waxbay tartaa. Markaas dhihin awood aan ku taageertay ma lihin, lacagna ma haysid. Waxaan leeyahay lacag waan haysanaa, waayo $10 qofku way ka goyi kartaa. Waan ognahay xilli xun oo abaarana way jiraan, oo abaaro xun baa socda. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allah, walaalkeen Sadiiq aan noqono kuwii taageera, innagoo Ilaahay u baryayna inuu noqdo kii ugu horreeyay Soomaaliya ee jagada nooca ku guulaysta Ilahay ka dhiganayna Sadiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa gartay, saaxib Shaafici.